Allahna siiyo. Aamiin aada looma dhihin. Dhiigga ma ka baqaysin? Dhimasho la dhinto midda ugu fiican Ilaahay darti in lagu dilo, Ilaahay darti inaad u dhimato. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: jannadan waxaan ku arkay Jacfar isagoo laba garab leh. Labada garab waa arki doonaayo, labada gacmood baa laga goyn doonaa isagoo calanka muslimiinta haya. Laba garbooda loogu bedela marka oo jannada uu ku duulo. Laqad ra'aytu Jacfaran fi ljanna, Jacfar jannadan ku arkay. Lahu wuxuu leeyahay oo u sugnaaday janaaxaani, laba garbood, laba garbo oo mudarajaani lagu dhammooqay oo la marmariyey bidimaa'i, dhiig. Wa huwa isaga oo masbuuqu lqawaadim, qaarkiisa hore uu cilaaman yahay. Masbuuq la cilaamiyo, la rinjeeyaa la dhaha. Cilaan kalena ma jire, waa dhiig. Qofkana siduu ku dhintaa lagu soo saaraa. Waa la dilay, soo maha? Soomana soo arag qisadiis markaa Usaama iyo soo maraynay Zayd ibn Xaritha iyo raggii quwaadda ay saddexdii nin oo la dilay macrakatu Mu'ta buu ka mid ahaa. Marka dhiiggii isagoo marmarsan oo ku dhamooqan oo weliba uu da'ayo buu maalinta qiyaama imaanaya. Shuhadadana waa saas, dadka Ilahay dartii loo dilo. Allahna siiyo. Aamiin aada looma dhihin. Dhiigga ma ka baqaysin? Dhimasho la dhinto midda ugu fiican Ilaahay darti in lagu dilo, Ilaahay darti inaad u dhimato.